Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay qaadatay go-aankii ugu dambeeyey ee lagu dhisayo maamul Jubbaland la yidhaahdo ama New Jubbaland oo Axmedoobe looga takhalusayo. Xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay shir culus oo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka gaashaandhigga Fiqi, taliyaha sirdoonka ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo rag kale oo uu ku jiro Wasiir Fartaag. Go-aankii ugu dambeeyey ayaa lagu gaaray in New Jubbaland laga dhiso Garbahaarey, iyada oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu amar ku bixiyey in 5 maalin gudahood laga soo tala bixiyo. Talabixinta waxaa loola jeedaa in lagu dhawaaqo guddi doorasho, nidaam doorasho, habraac doorasho iyo wax walba oo la xiriiro qabsoomidda doorasho. 5 maalin ayaan idiin siiyey, buu yidhi. Wuxuuna madaxweynuhu qorsheeyey in 30 cisho gudahood dhammaan go-aan looga gaaro New Jubbalanta ay rabto dowladda federaaliga ah. Haddaba Villa Soomaaliya ma ku guulaysan kartaa go-aanka noocaasa? Xalay shirkii ka dhacay Muqdisho ee dhinacyadaas u dhexeeyey maxaa ka soo baxay? Sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe markiisa isaguna wuxuu wadaa abaabul ciidan. Wuxuu diyaarinayaa ciidankiisa gaarka ah ee Birjeex iyo Daraawiishta Jubbaland. Wuxuu rabaa inuu iska difaaco duulaanka kaga imaanaya dhinaca federaaliga ah, isaga oo raba in dagaal culus mar kale uu kala hortago dowladda. Halka uu ku dagaalamayo isaga waa Jubbada Hoose. Gobolka Gedo gacantiisa kumaba jirta hadda. Jubbada Dhexena waxaa si buuxda u maamulo argagixisada. Wuxuu rabaa inuu ku fara adeego deegaanada Jubbada Hoose oo aysan dhicin sidii Raaskambooni oo kale dowladdu in ay ciidan soo daabusho. Haddaba dhinacyadaasi hubaysan maxaa dhex mari kara? Sidoo kale wasiirka difaaca Sweden ayaa maanta soo gaaray Muqdisho. Si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey. Muxuu yahay qorshihiisa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag. Madaxweyne Xasan Maxamuud, saraakiil ciidan iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa xalay shir culus ku yeeshay Villa Soomaaliya. Shirkaasi waxa uu u furmay oo uu u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga sidoo kalena ah senatar ka tirsan aqalka sare Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo loo yaqaan Fartaag kana soo jeedo Jubbaland, iyo sidoo kale taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Shirkaasi waxaa la sheegay inuu ahaa mid albaabada ay u xiraayeen dhammaanna xoghaynta, warbaahinta iyo ragga kale ee la shaqeeya madaxdaasi dhammaantood bannaanka loo saaray oo iyagu un ay ishor fadhiyeen raggan. Goor dambe waxaa ku biiray shirka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyegaas Odowaa Yuusuf Raage, oo kulanka kolkii uu furmayey aan goobjoog ahayn, laakiin dib loogu yeeray sida xoguhu ay xaqiijinayaan. Qorshaha shirkan waa in gacanta lagu dhigo Jubbaland oo dhan, haddii ay suurageli weysana gobolka Gedo inta dowladdu ay ka haysato laga qabto doorasho dowladdu ay raalli ka tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud care ayuu kala soo laabtay Kismaayo. Kolkii uu Muqdisho yimid oo Villa Soomaaliya yimid, isaga oo aan xaaka oran ayuu isla markiiba u yeeray madaxdan. Shirkaas culus ayaana dhacay. Shirkaasi waxaa go-aan loogu gaaray in 5 maalin, sida madaxweynuhu uu amarka ku siiyey raggan, habraac doorasho lagu meel mariyo. Ogow, guddiga doorashada Garbahaarey ayayba ku sugan yihiin. Hool weyn oo teendha ah ayaa halkaas laga dhisay. Dowladduna waxay rabtaa inay ku kharash garayso malaayiin doolar si doorashadaasi loo qabto. Madaxdan waxay uga dhegan tahay in mar qura doorasho halkaas ay ka dhacdo lana unko madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Saddex qof midood ayay rabtaa ama midkood ayay rabtaa dowladdu in halkaas la geeyo. Wasiir Fartaag oo ah ninka ugu cadcad oo la raba in laga dhigo madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale ninka labaad waa Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo Axmedoobe November 2024 kula tartamay doorashadii Kismaayo, laakiin xabsi guri laga dhigay. Ninkaas haddii uu noqon waayona, qofka saddexaad waa Cabdirashiid Janan oo maqaarsaar ka ah maamulkaas tan iyo dowladdii Farmaajo. Haddaba saddexdaasi nin midkood ayaa noqon kara madaxweynaha New Jubbaland, laakiin Axmedoobe dhankiis wuxuu wadaa tallaabooyin waaweyn oo culculus oo siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa lagu dhaliilay isaga oo aan tififtirin, wadahadaladiisana aysan miro dhal noqonayn, inuu safarkiisa Kismaayo u degdegay. Waxay ahayd rag u gogol xaaro oo wasiirka arrimaha gudaha iyo dad kale ay ku jiraan inuu u dirsado Kismaayo. Wadahadaladii oo meel fiican maraya ayay ahayd inuu markaasi sii wado, laakiin waxaa lagu eedeeyey madaxweynuhu in markaasi uu iska indhatiray wixii dhacayay. Ugu dambeyntaas Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay dhaxal siisay in Kismaayo dharaar cad uu isaga soo tago, isaga oo habeen qura magaaladaasi ku hoyaaday ama jiifsaday. Axmedoobe markiis wuxuu ku adkaysanayaa Jubbaland uu madaxda ku yahay ama madaxda uu ka yahay 15-ka sano waxa ka badan inuu isagu madax kasii ahaan doono. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi aad ay u diidan yihiin nidaamka Axmed.
Laakiin dani kubidda waxa ay Soomaalidu tiraahda ayaa haya, oo ah in markaasi Axmedoobe sinaba aysan ugu maarmayn oo madaxweynihii maamulka uu isagu yahay. Galka hadda NISA ama galka doorashada Jubbaland waxaa loo dhiibay taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, oo la yiri waxaad ii keentaa halkaasi ka soo saartaa madaxweynaha Jubbaland. Hadday noqoto dhaqaalihii, ammaankii iyo socodsiintii howlaha guudba, Mahad Salaad ayaa madax looga dhigay, waxaana la shaqeynaya Cabdirashiid Janan, Fartaag iyo ragga kale ee gobolka ka soo jeedo iyo odayaal dhaqan oo beesha Mareexaana. Su-aashu waxay tahay, Mahad Maxamed Salaad oo deegaanada Galmudug ka soo jeedo, Jubbaland madaxweynahooda xaq ma u leeyahay in uu soo saaro, mase ka dhabayn doonaa tallaabada loo igmaday? Si kastaba, haddii dowladdu ay New Jubbaland dhisto, Axmedoobena uu halkiisa taagnaado, waxay noqon doontaa in ay dhisnaato laba Jubbaland oo isbarbar taagan, khilaafna uu la haro maamulka oo kolkii horeba fadhiid ahaa. Sidaasi waxay hore ugu dhacday Hirshabeelle oo Hiiraan State iyo Hirshabeelle u kala go'day, taas oo caqabad ku noqotay dadka dega labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo markii hore maamul isku darsaday oo magaca Hirshabeelle qaatay. Hadda Jubbaland waa la wada yahay, laakiin haddii Jubbada Hoose iyo Gadal loo kala baxo, Jubbadii Dhexena ee ergixisada si buuxda u maamulayso, waxay noqon doontaa in halkaasiba ay ka baxdo wax la yidhaahdo Jubbaland. Dadka aragtiyo kala duwan ayay qabaan. Qaarkood waxay qabaan in Axmedoobe dagaal lagu qaado oo Kismaayo doorasho ay ka dhacdo oo isagu meesha laga saaro. Taasi laguma dhiiran karo. Axmedoobe waa nin hubaysan, dowlado shisheeyana dabada kula jira, sida Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Etoobiya. Oo haddaba wadahadalka waxa ku khasbay ninkan waa saraakiisha sirdoonka ugu sarreysa ee Etoobiya, si gaara taliyaha sirdoonka Etoobiya iyo taliyaha sirdoonka dalka Kenya. Wadahadalka raggan kolkii horeba iyaga kama soo go'in ee waxay ahaayeen rag laysku khasbay oo lagu khasbayey in la heshiisiiyo. Ugu dambeyn waxay maraysaa heerkii ugu xumeyd, iyada oo hadda Jubbaland laga cabsi qabo in ay laba dhinac u kala jabto. Madaxweyne Xashi Maxamuudna 5 days uu qabsaday ama 5 maalin. Madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu sheegayay in aan loo joojinayn, cid laga maarminna aysan jirin, sida uu hadalka u dhigay, oo qof kastaahi laga maarmi karo. Madaxweyne Xashi Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa wadahadal, dabacsanaan, tanaasul. Sidoo kale wuxuu ku caanbaxay maamahadii ahayd ama erey bixintii ahayd ee "Camal walaal camankuu galaa, carabkaana looga bixiya", taas oo la micno ah walaalka haddii uu xanaaqo afka ayaa looga saaraa ama carabka ayaa looga saaraa, oo wadahadal uu ula jeedo. Dabcan hadda madaxweynaha who are you iyo wuxuu keenay loo joojin maayo. Sidee baad u aragtaa? Waxaan ku hayaa waraysi xildhibaan Caananuug oo ah xildhibaan ka soo jeedo deegaanada Jubbaland laga qaaday oo uu kaga hadlayo wadahadalkii fashilma. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa wasiirka gaashaandhigga boqortooyada Sweden iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca Cumar Cali Cabdi, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Genaraal Maadey Nuurey Sheekh Ufurow iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa sarkaalkan soo dhoweeyey. Waxaa la sheegay in wasiir Johnson oo wasiirka gaashaandhigga Sweden ah ee markaasi inta uu joogo Muqdisho uu meel marin doono madax ama markaas uu la kulmi doono madaxa sare ee dowladda federaaliga ah, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kale. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta iskaashiga labada dal ee dhanka difaaca iyo amniga, sida wasiirku tilmaamay. Sidoo kale waxaa la filayaa in labada wasiir ay kala saxiixdaan heshiisyo cusub oo la xiriira wada shaqaynta difaaca iyo sidii loo adkeyn lahaa xiriirka iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo boqortooyada Sweden. Soomaaliya iyo Sweden muddooyinkii ugu dambeeyey waxay xoojiyeen iskaashiga dhanka amniga ee labada dal, iyada oo markaasi la filayo in dowladda Sweden ay kordhiso tababarada iyo taageerada ay u fidiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan dib u dhis xoogan lagu wado, islamarkaana la rabo inay la dagaalamaan kooxaha argagixiso. Sweden oo ku taala waqooyiga qaaradda Yurub waa dal ka tirsan gobolka markaasi Scandinavi aan idhaahda ee waa gobol ka tirsan Scandinavianka, waana dalkii 7dii Maarso 2024 si rasmiga u noqday gaashaanbuurta NATO ama ka mid noqday, kadib markii uu ogolaaday Turkiga oo horey u diidanaa xubinnimadiisa. Soomaaliya waxa uu ka caawin karo ayaa boqolaal su-aalood layska weydiinaya. Maxay kula tahay? Mase ka caawin karaa dalkan oo markaasi Soomaaliya iyo isagu ay u dhexeeyaan qaarado iyo dalal kala duwan in markaasi dhinaca ammaanka ay iska kaashan karaan? Ilo daawo Caananuug oo weerar ba'an ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kismaayaan tegey, sidii madashaba loo kala jibiyey oo la yidhi mataqaanaa madashiaan kala jibiyey, qaaraan la heshiiyey. Haddii laga rabo meeshaan Waxaan isleeyahay Axmed Xasan si fiican u yaqaanaa. Marka nin la gaadi karo, nin la siri karo inuusan ahayn ayaan aaminsanahay. Warar badanaa maqlayna annaga oo mataqaanaa wuxuu meesha ugu soo socdo inuusan daacad ka ahayn. Madalaan ku celinayaa oo Axmed aan waxaan ku celinayaa madashii, ma garanaysaa, dhinaca kale firdhiyaan ka keenayaa, golo deegaana halkan laga qaban. Shalay maxaa lagu kala tegey? Maxaa dadka loo leynaya? Haddiiba waxaa si fudud bay u dhacayaan oo Axmed shalay madashii asaga uu ka tirsanayo yidhi war ani shacabkayga cod u doonanaya, haddiiba la isaga celinaya ya. Marka waxaan u malaynayaa midaas mid haataa madaxweyne Axmed keligiis u taala ma aha. In la imaadaahi inaysan sahlanayn ilaa hadda shacabkii reer Jubbaland oo dhegahooda shalay wixii xumaa kili maqlayay ayagoon wax wanaagsan maqlin, in haddee la iska soo dega iyadoo sidii qofka uusan waxba samaynin oo kale, waxaan isleeyahay damiir ahaan waa laga qurux badan yahay. War waxaan wasaqda ah oo sidii xaarowalwaalkii soo uraya, marka dambena la rabo dadka Soomaaliyeed in loo carfiyo, ha la iska daayo. Aniga marka waxaan leeyahay sideeda banaanba Axmed iyo Xasan labadaba waa heshiin karaan. Waa laba nin oo Soomaaliyeed, waa laba nin oo nina heer federaal, nina heer state uu yahay. Danaa ka dhexaysa shacbiga Soomaaliyeed, dantiisa in loo shaqeeyaa muhiima. Marka aniga waxaan dhihi lahaa warkayga haddee waaba kuu horumariyey soo faysano, in la imaadaahi inaysan sahlanayn ilaa hadda shacabkii reer Jubbaland oo dhegahooda shalay wixii xumaa kili maqlayay ayagoon wax wanaagsan maqlin, in haddee la iska soo dega iyadoo sidii qofka uusan waxba samaynin oo kale, waxaan isleeyahay damiir ahaan waa laga qurux badan yahay. Waxaana rajaynayaa inay dhici doonto haddiiba imaatinkan baraha bulshada lagu sheegaya Axmed iyo Xasana isku imaanaya, Kismaayo kasoo degaa, ciidan uu keenaya xagga laleeyahay, haddiiba ay dhacayso, waxaan rajaynayaa in kow wixii dhacayna laga garaabo, labo warqadihii faalsaga ahaa la beeniyo, saddex shacabka reer Jubbaland apology dhab ee la siiyo. Haddii kale waxay iska noqonaysaa igu sawir iyo jugjug meeshaadi joog, qawda maqashiyo waxbaha u qaban. Kismaayaan tegey, sidii madashaba loo kala jibiyoo la yidhi mataqaanaa madashiaan kala jibiyey, qaaraan la heshiiyey. Haddii laga rabo meeshaan, waxaan isleeyahay Axmed Xasan si fiican u yaqaanaa. Marka nin la gaadi karo, nin la siri karo inuusan ahayn ayaan aaminsanahay. Hebelow nin baa wuxuu yidhi, la yidhi hebelow igama dhegayarida ceelkaa igu ridin. Warar badanaa maqlayna annaga oo mataqaanaa wuxuu meesha ugu soo socdo inuusan daacad ka ahayn. Madalaan ku celinayaa oo Axmed aan waxaan ku celinayaa madashii, ma garanaysaa, dhinaca kale firdhiyaan ka keenayaa, golo deegaana halkan laga qaban. Shalay maxaa lagu kala tegey? Maxaa dadka loo leynaya? Haddiiba waxaa si fudud bay u dhacayaan oo Axmed shalay madashii asaga uu ka tirsanayo yidhi war ani shacabkayga cod u doonanaya, haddiiba la isaga celinaya ya. Marka waxaan u malaynayaa midaas mid haataa madaxweyne Axmed keligiis u taala ma aha. Axmed tiam uu leeyahay, dad uu leeyahay, siyaasiyiin uu leeyahay, shacab uu leeyahay. Marka un wada tashi iyo howl ayaa dhici doonta insha Allahu tacaala. Laakiin aniga mar kasta oo la heshiinayo, heshiiska 100% waa soo dhaweyn.